Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtageliyeyna maanta halkan isugu nimaadno, inagoo ujeedadeenu tahay mid ka mid ah howlihii aynu bulshada iyo ummadda u haynay. Ugu horreyn waxaan mahad gaara u celinayaa madaxda jaamacadaha waddanka, gaar ahaan jaamacadaha dawliga ah ee halkan fadhiya. Jaamacadahan waxaa loo soo xulay oo ay halkan u joogaan waxaa weeyaan jaamacado ka turjumaya publica: Jaamacadda Qaranka Hargeysa, Jaamacadda Qaranka ee Burco iyo Jaamacadda Qaranka ee Camuud. Waxaad ogtihiin lena jaamacado badan oo iyaguna qeyb ka soo noqon doona, insha Allah, programkan, laakiin maadaama ay arrinkan dowladdu gacanta ku hayso, governmental uu yahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, gaar ahaan guddoomiyeyaasha, labada guddoomiye, waktigooda qaaliga ah inay halkan noogu imaadaan. Tiimka kalena waan u mahad celinayaa ee ka mid yihiin school xamala nursingka iyo midwifery associationka iyo Nuura Caydiid aan programka wadnay. Mahad ka bacdi, runtii sidaad ogtihiin waddankeena waa waddan curdina, waa waddan koraya. Koritaankiisu wuxuu doonayaa inuu la jaan qaado marba marxaladaha adduunku marayaan. Waxaa ogtihiin waddankeena dhakhaatiirta takhasuskee jooga maanta ee registeredka ah waa 132 dhakhtar oo takhasus ah oo kala duwan baa waddanka ku sugan. 112-ka dhakhtar ee takhasuska ee waddanka ku sugan ee wasaaradda u registergaraysan, 108 wasaaradda gacanta imka ku haysa, oo siday doonaanba ha uga haysee, waxay kala joogaan gobollada kala duwan. Da-dooduna waxay udhexaysaa 30 jir ilaa 39 jir, inta ugu badan afartaneeyo. Waxaad arki kartaa dhakhaatiirtaa soo baxay ee da-da yar ee waddanka u soo baxay in wax lagu farxa yihiin, laakiin su-aasha isweydiinta le waa: inteebaa Somaliland wax ku bartay? Somaliland ma u diyaarsan tahay in dhakhaatiir ay soo saartay iyadoo ay leedahay, dhakhaatiirtaasoo leh hagayaal kala duwan, guideline kala duwan oo mar walba environmentkeeda ka turjumaya? Dhakhaatiirtaas soo baxday, wasaaradda caafimaadku, sidaa professorku uu sheegay, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Professor Sulub, wasaaraddu iyadu waa policy maker, iyadu hagayaasha siyaasadda ayay diyaarisaa, implementationka iyo hirgelintana waxaa le institutionada qaar kalena waxay leeyihiin wixii sharciyadda iyo regulationka. Wasaaraddu markaa nimid, waxyaabihii ugu horreeyey ee aan bilownay waxay ahayd bal inaynu ogaano dhakhaatiirta waddanka inoo jooga intaynu haysano, inteebaa takhasusa oo speciality, inteebaa sub speciality, inteebaa GP, inteebaa jaamacadaha markaa ku jira sanadka first yearka, inteebaa internship ah. Waxaa noo soo baxday kala daadsanaan. Si taa loo saxo, programkan oo runtii ay aada uga shaqeeyeen Global Health Partnership iyo wasaaradda caafimaadku, waxaan isku daynay, maadaama undergraduate-keenii uu imika taagan yahay, itaalku doonaba ha lahaadee, in la isku dayo inay saxno post graduate-ka, inagoo oo aan ka tegin undergraduate-ka oo isagana saxayna. Waxaad ogtihiin internship programkeenu inuu kala daadsan yahay. Waxaa jira internship programka inaynu saxnay sanadkana, insha Allah uu noqonayo sanadkaynu diyaarinayno. Haddaan halkaa internshipka dul istaago iyo undergraduate-ka, internshipkeenu wuxuu soo baxaa waqti. Waqtigu soo baxo, dhakhaatiirtaasi 4 bilood bay dibadda iska joogaan. Haddana waxay bilaabaan sanad bay joogaan cisbitaallada. Sanadkaa ay joogaan, qaabka ay u joogaan qaab saxa oo lagu hadleyn karo bukaan maaha xaqiiqatan, markaynu halkan joogno in runta isku sheegno. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxaa jira ardayga laftiisa in wakti badan ka lumo, oo waktigaasu kaga lumo waktigay xeraysan yihiin jaamacadaha ama ay meel kala tegayeen, speciality doonan lahaayeenna uu ka xidhmo, innaguna aynu gacanta kusii haynay, markaa cusbitaaladii kusii jiraan. Si taa wax looga bedelo, waxyaabaha aynu ku talagalay waxaa ka mid ah in ardaygu bish markuu soo baxo, qalin jabiyo June leyda ama dabayaaqada June markuu qalin jabiyo, Ama July in si toosa uu galo internshipkiisi. Internshipkaasoo ay gaargaraynayaan wasaaraddii caafimaadka, higher educationkii oo liiskaanu ka qaadano, NHPC dii oo iyadana xogta heshay, iyo jaamacadihii uu ka soo baxay, oo awoodda ugu badan wasaaraddii jaamacadu ayay leeyihiin. Iminka waktigan aan taaganay, internshipkeennii si saxa weli uma bilaabin, si official wasaaradda umay bilaabin. Haddana waxaa jira internship dhakhaatiirtu ay sii maraan cisbitaallada ay tagaan. Waxaa jira jaamacado shahaadooyinkii sii bixiyey oo ardaygii internshipkii dhammaysan shahaadadii kula imanaya ardaygii. It means clinical experience muu arkinba, haddana shahaadadii buu sitaa, wuu soo shaqo tegaya ardaygaasi. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa kulankan jaamacadaha sharafta le iyagoo jooga inaynu, maadaama dadka dhakhaatiirta een kusii daynayno bulshadeenna, inaynu meel uga soo wada jeesano oo qof ka bixi kara xaaladda bukaanka. Waxaad ogtihiin nafta bini aadamka waxa ugu qaalisan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa karaameeyey, Qur-aankiisa inoogu sheegay qiimahay leedahay. Maadaama uu qof la deal garaynayo, qofkaasi waa inuu noqdo qof very strong ah, skillful ah, oo bukaankaa uu gacanta ku hayo badbaadadiisa qeyb ka qaadan kara. Weaknesseska soo baxbaxaya inuu ognahay waxay ka yimaadaan meelaha qaar. Marka waxaan ka codsanayaa jaamacad ahaan undergraduate-ka, gaar ahaan programka internship programka, inaad aada noogala shaqaysaan. Taasi waa mawduuceen maanta way ka baxsan tahay, lakin waa codsi aan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaan si dhow idinla shaqeyno biidni Illahi kariim. Haddaan soo noqdo programka takhasuska ah, maadaama uu programkeeni undergraduate-ka si fiican isaga socdo, waxaynu isweydiinay wasaaradda siyaasiyan: sanad walba miyaynu u baahannahay inaynu ardaydeena dibadda u dirno, inagoo u mahad celina waddanka jaarkeena, jaarka aynu nahay, Ethiopia iyo waddamada kaleba? Haddana sameeyeynaan inagu 34 sano aynu joognaaye u baahnayn inaynu soo saarno dhakhaatiir environmentkeena wax ku bartay? Caqabadaha dhakhaatiirtaynu dirno la kulma waxaa ka mid a language barrier markay deegaan aanay lahayn tagaan. Waxaa ka mid a iyaga iyo bukaankan ay u adeegayaan isma fahmayaanba, luqad kalu ku hadlayaa. Waxaa ka mid a professorka wax u dhigaya iyo iyagu isma fahmayaan. Deegaankan ay wax ku baranayaan koodii maaha. Laakiin miyaynaan inaga wasaaraddii iyo jaamacadihii iskaashanaya u diyaarin karin dhakhtarkii oo deegaankiisii jooga, cisbitaalkiisii jooga, jaamacaddiisii jooga, inuu intuu barto dadkiisii la jooga, shaqadiisii kalena haysta? Taasi waxaan aaminsanahay haddaynu samayno waxay naga yaraynaysaa culays fara badan oo imikayna saaran. Tusaale, faa'iido kale dhinaca kale inoogu jirto, cisbitaaladeenna waxay kusoo celinaysaa kala sarreyntii. Cisbitaalkii waxaa laga helayaa dhakhtarkii takhasuska ahaa, takhasuska sare lahaa ee consultantka ahaa. Waxaa laga helayaa specialitygii, waxaa laga helayaa, maxaa la dhahdaa, MBBS kii, waxaa laga helayaa internshipkii, waxaa laga helayaa, maxaa la dhahdaa, leveladii ka hooseeyey kala duwanaaye. Markuu soo galo dhakhtarku sanadka lixaad ilaa iyo wuxuu helayaa jarajaro u maro. Taasi waxay naga sahlaysaa xataa culays ka iman lahaa dhinaca maamulka. Iminka tusaale yar baan idin siinaya. Wasaaradda caafimaadku dhakhaatiirta takhasusaadkan idiin sheegaya tiradaa leh, markaanu nimid waxay ahaayeen dhakhaatiirta wasaaradda u diiwaan gashani tiro kooban, dhowr iyo 70 dhakhtar, dhowr iyo 30 ka mida ay mushaaharaad qaataan. 107 dhakhtar baa maanta wasaaradda, 108 dhakhtar baa maanta wasaaradda caafimaadka oo takhasusaada gobollada kala duwan. Dhammaantood cusbitaalada dhakhaatiirta takhasuska inta badan waxay joogeen cusbitaalka Hargeysa. Markaan u yeedhnay dhakhaatiirta qaar baa fadhiya, waxay ahayd culays fara badanna soo waajahay, dhinac siyaasiya, dhinac la cabanayo, qaar ku odhanaya annagaad noo jeedaa, qaar odhanaya wax kalana lagu eryanayaa. Dee dhaqankeena caadiga waynu wada garanaynaa. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxay ahayd bal inaynu dhakhaatiirtu markuu Etoobiya ka yimaado dhakhtarkeenu uu Hargeysa imanayo, Somaliland caasimadda ama meel kale imanayo, inuu kow ku xisaabtamo inuu dowladdiisii ugu soo noqday. Ilaa dhakhaatiirta maqan dowladdaa dirtaye, yaanay dhaqaalo qaadanin, laakiin dowladdaa dirtay. Intaa uu joogo magaca dowladdu ku baxay. Markuu yimaado waa inuu Heli karo meeluu kusoo noqdo. Waa inaanay noqon in Hargeysa, cisbitaalka Hargeysa in la fadhiye la noqdo, in Ceerigaabo la tago, in Boorama la joogo, Gebili la tago, gobollada degmooyinka o dhan la tago, meelaha peripheralkaana dhakhaatiirta GP-yada aynu diyaarino, halkaa aynu daadejin ku sameyno. Maxaa la dhakhaatiirteeni saan taa u hello, waxaynu qaadan dhakhaatiirta tirada badan annagoon dhaqaale wahayn. Way fadhiyaan dhakhaatiirtii, kuma filla dhakhaatiirtaasi waxay qaataan, waan qirayaa taas. Laakiin iminka waxaa inoo jira system. Dhakhtarka markuu soo baxo iyo dhakhtarkii 7 sano joogay way kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiinna waa $10 maaha wax gaadhaya, laakiin waa meeluu hiigsanaya dhakhtarkii. Markaad sanadkaa ka baxdo, intaa dhammayso, higsi buu leeyahay. Taas si aynu u bilowna, waxaan u baahanahay inaynu u bilowno iyadana dhakhaatiirteennana soo saarayno in waddanka gudihiisa aynu kusoo saarno, si dhakhtarkii uu markuu soo baxo, markuu waxaan ku filayn wasaaraddii ka qaato ee qarankii ka qaato, haddana shaqadaydii buu sii noqonayaa. Laakiin maanta dhakhtarka jaamacadda dhiga, jaamacaddiisuu dhigayaa, mushaharkiisi yara wasaaraddan uu iska qaadanaya, cisbitaal kaloo private waqtigiisa partnerka, maxaa la dhahdaa, uu hayo waqtiga uu soo uu tegayaa. Taasi waxay keenaysaa isagoo halkiisii sii joogo, wixiisii isugu yara qofalan yihiin, inuu shaqadiisii hadhowto uu halkii kasii wato. Si aan taa u helo, wasaaradda caafimaadku waxay awoodda saareysaa oo aanu idinkala shaqeynana, haddii aad tihiin jaamacadihii qaranka, in la helo dhakhaatiir takhasusa oo waddanka ka soo baxda. Qiimo kastay ku kacayso diyaar baan leenahay inaan garab istaagno, annagoo ka duuleynaa in la helo dhakhaatiir takhasus sare leh oo waddankeena ka soo baxaynu ku faano. Waa kow. Inagoo ka duuleynaa inaynu helo cilmi baadhis caafimaad oo rasmi ah. Waxaynu ognahay xanuuno fara badan baa waddankeena kusoo badanaya. Jaamacadaha mooyaane, waan ku ammaanay mooyaane, cid research yar ka samaysa ama maqaal yar ka qortaa ma jirto. Iyaguna halkii loo baahnaa ma gaadhsiina, waayo xog ma hayaan, annaguna xog ma hayno. Waxay soo maraa subaxa xafiiska markaan joogo qof research sameeyey oo Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco ama Jaamacadda Camuud ka socda, laakiin researchka uu sameeyey incomplete uu yahay, marka oo loo saxiixayo inuu qaato, maxaa la idhahdaa, in caddayntii loo sameeyo inuu sameeyey oo kale, haddana inaguma soo noqdaan. Waxaan aaminsanahay in leenahay aqoon-yahan fara badan oo research samayn kara. Waxaynu ogaan karnaa xanuunada inagu badan, waxaynu heli karnaa xanuunadan sidaynu ku isaga ilaalin karnaa, epidemiologically sidee baynu wax. Aqoon-yahan fara badan baynagu jira. Markaa waxaa ka go-an wasaaraddu inay iyaduna ay qeyb ka noqoto in dhakhaatiir la helo takhasus hore leh iyo in la helo research ku fadhiya cilmi baadhis caafimaad oo dhammaystiran si ay uga shaqayn lahayd. Waxaa kaloo ka go-an in waddanku caafimaadkiisu isku filaado oo la soo celiyo kala sarreyntii, oo dhakhtarka takhasuska leh iyo dhakhtarka GP-ga ah inaanay isku meel aanay taagnayn ay ogaadaan, inaynu helno dhakhaatiir consultants ah oo fiican oo cisbitaaladii loogu soo hagaagi karo. Taa haddii la helo, waa tiirka ugu muhiimsan caafimaadka hagaajintiisuna halkaas ka bilaabmaya. Marka wasaarad ahaan iyo tiimkan nagala shaqeeya Global Partnershipka, runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya shaqaday qabteen. Waxaanu soo wadnay muddo. Presentationada halkan laydinka siin doonaa maaha wax dusha laga keenayo. Cashar halkan maanta aynu fadhino cashar kale ku qaadan mayna, waxaynu ku qaadanaa xog isweydaarsi. Waa consultation meeting. It means taladiini waa loo baahan yahay ilaa iminka. Waxaa marka la soo jeediyaan soo bandhigno, waxbaad ku bedeli kartaan, waxbaad ku dari kartaan, halkaydaan aynaan qaadi karaynin waad nala wadaagi kartaan, maadaama idinku waaqicii dhabta ahay arday dhakhaatiirta iyo dadka soo saaray aad tihiin, warshadii soo saarka inaad tihiin, maadaama aan laydinka maarmi karin. Waa sababta markaanu dhammaystirnaan isna waxbaad yabyabteen maanta aanu idinku soo bandhignay. Maanta laga bilaabana inaad jaanqaadkiina, taladiina, ilaa intaynu ka gaadhino guusha inaynu wada yeelanaa annaga muhiim bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Waxaan aaminsanahay haddii aynu samayno meel la isugu yimaado in laga dhaqaaqi karo, Somalilandna ay noqon karto miis aynu ka dhaqaaqi karno oo tallaabo ka qaadi karno. Waa run, shirar badan baa la qabtaa oo lasoo qabanayey, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa kuwan iyo kuwii horeynu qabanayba, maalintaanu bilaabaynaba meel bay taagnayd arrinkani, maantana inaanu halkan sii taagnaana aynu kasii dhaqaaqno. Annagu diyaar waxaanu nahay wixii guidance inaanu idinla nimaadno. Waxaanu kaloo diyaar u nahay taladiina inaanu qaadano jaamacadaha, oo jaamacadaha taladoodu kama maqnaan karta halkan. Marka waxaan idinka codsanayaa Inaynan ka dardaar warin, nagala shaqaysaana, ka wada shaqayno wax qaranka iyo inagaba qiimeynoo le yeelan doona, taariikhdan baa inaga hadhi doonta. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allah biidni Illahi kariim, 2 cisho inoo socon doonaa. Labadaa cisho waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu si midho dhal leh oo aynu maskax tuujin leh inaynu uga qayb qaadano. Waxaa inoo soo galay isaguna guddoomiyihii NHBC da, waan soo dhaweyneynaa runtii, dhakhtarkaynu soo dhaweynaa isagana. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kulanku, shirkuna wuu inoo furan yahay, consultationku wuu inoo furan yahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan guddoomiyaasha jaamacadaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.